Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono habeynta waddada wasaaradaha ee caasimadda Puntland ee Garoowe. Helitaanka dhanka waddooyinka bulshada Soomaaliyeed waxa ay u leeyihiin muhiimad gaara si ay u fududaato isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhu, waxaana ay qayb ka qaataan bilicda magaalooyinka iyo dhanka ganacsiga dalka. Si loo helo waddooyin si aad ah looga shaqeeyey, biyo nadiif ah, waxbarashada oo kaalin weyn ay dowladdu ka qaadato iyo caafimaadka oo la saaro cudud weyn si loola dagaalamo cudurrada, dhammaan adeegyadaasi oo horumar ah waxa ay ku yimaadaan canshuurta oo ay bulshadu si habsami leh u bixiso, dibna loogu celiyo. Waddadan oo dherarkeedu uu yahay 1400 mitir waxa ay isku xirtaa xarumaha dowladda iyo xaafadaha caasimadda Garoowe. Gaadiidkii dadweynuhu waxa ay kala kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan, waana mid baahi weyn loo qabay in wax weyn laga bedelo, bulshaduna ay ku taamayeen. Dhammaan xarumaha dowladdu waa kuwo ku yaala goob ka durugsan xaafadaha caasimadda, loona asteeyey meel gaar ah oo laga maamulo wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland. Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Puntland waa wasaaradda wasaaradaha dowladda gaar ahaana u qaabilsan dakhli ururinta iyo bixinta, waxaana had iyo goor ay u heelan tahay dakhli soo xarayn iyo in bulshada dib loogu celiyo canshuurtii laga qaaday. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda Mudane Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa looga hadlay in laga jawaabo cabashada shacabka ee wadada wasaaradaha dowladda, maalgelina ay ku samaysa wasaaradda maaliyaddu. Wadatashiga oo ka dhacay hoolka shirarka iyo xafladaha wasaaradda maaliyadda ayaa laysla qaatay in dib u habeyn lagu sameeyo, laamina la saaro, waxaana heshiis lala galay shirkadda TNT ee laga leeyahay dalka Turkiga, taasoo loo bandhigay habeynta waddadan oo ah in la saaro laami ka duwan kuwii horay dalka looga hirgelin jiray. Waddadan oo dherarkeedu yahay 1400 mitir waxaa ku baxaya dhaqaale gaaraya 200,000 oo dollar, waxaana bixisa wasaaradda maaliyadda Puntland, taasoo ah canshuurtii shacabka laga qaaday oo dib loogu celiyey. Dhagax dhigga waddadan wasaaradaha waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Cabduqaadir Siciid Caashe Dhaqaaje, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdirasaaq Xasan Maxamed, agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka Mudane Cali Faarax Gaashaan iyo agaasime ku-xigeenka dakhliga Mudane Cismaan Buux Cali, duqii hore ee degmada Garoowe iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda la siiyey qandaraaska waddada iyo madax kale oo ka tirsan dowladda. Agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka Mudane Cali Faarax Gaashaan ayaa ka hadlay heerarka kala duwan ee uu soo maray qandaraaska la siiyey shirkaddan iyo dhismaha waddadanba.
Mashruuca kan wuxuu soo maray nidaamkii lagu bixin jiray qandaraasyada oo dhan yaa u dhammaystirmay. Idaacadaha la geliyey, telefishinada la geliyey, waa loo tartamay. Shirkad baa ku guuleysatay wadaniya, waxaana la wadaa inuu dhaqso u dhammaado haddii la yidhaahdo. Dherarkiisu waa 1 kilomitr ilaa iyo 40. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay noqoto guul. Jidkan runtii wuxuu ka mid yahay jidadka halbowlayaasha ah oo maaragtay magaalada caasimadda Puntland ee Garoowe. Qorshahan ugu jiray dowladaha hoose inay arrintaas hirgeliyaan. Nasiib wanaag, hadda maanta waxaan ka kaashanahaya wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo gobolka.
Injineerka shirkadda la siiyey qandaraaska waddadan ayaa ka hadlay habdhismeedka waddadan, waxaana uu sheegay inay shaqo ka heli doonaan dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ay haysay.
5 centimeter, insha Allah kariim. Waxaa intaa raaci doona sidewalk lagu lugeeyo. Waxa kaliya aan ku darayaa waxaa weeye jidkani inuu dherarkiisu yahay 1400, balliciisuna yahay 7 mitir, asfaltiga la saarayaana uu yahay. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inta bisha ka hartay inaanu kusoo gabagabayno haddii la yidhaahdo. Waddadani waa waddo muhiim u ah mujtamaca reer Puntland oo dhan.
Isu socodka kaimaatinka magaalada iyo dadka danaha kale wasaaradaha. Waxaa kaloo ahmiyaddiisu tahay in mashruucan laftigiisa intuu socday ay shaqaalo badan shaqo ka helayeen. Waxaana rajaynayaa kuwa iyo kuwa la midaba in insha Allah magaala madaxda laga hirgelin doono.
Duqii hore ee Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa isna dhankiisa sheegay in waddadani ay muhiim u tahay magaala madaxda Puntland ee Garowe, waxaana uu sheegay in ay soo kordhinayso quruxda caasimadda.
Waddadan oo xidhiirisa xafiisyada wasaaradaha dhinaca ay u badan yihiin iyo magaalada inteeda kale waxay u tahay bilic iyo maaragtay iyo shaqooyinka ay u fududaynayso, yacni dadka shaqo tegaya iyo dhinaca amniga wax badan bay ka qayb qaadanaysaa waddadan dhismaheedu. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda Puntland oo maalgelinaysa. Wasaaradda maaliyaddana marlabaad baan u mahad celinayaa haddee barnaamijkan maaragtay ay maalgelinayso oo caasimadda waddadan ay ka dhistay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay adiga wasaaraddaada waa mahadsantihiin.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culammada Puntland ayaa goobta ka sheegay in dowladda Puntland oo kaashanaysa shacabkeeda la og yahay inay wax weyn ka qaban karaan waddadani ay muhiimad gaarana u leedahay bulshada.
Tan kale, waxaa guul ah oo in lagu faano ah in waddadan dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay dhisayaan, oo maalgelintii waxaa bixinaysa wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa iyaguna taakuleynaya maamulka ee degmada Garoowe, maayirka. Marka waa shaqo inoo bilaabatay. Hadda ka horna waynu ogeyn inayna wax qabsan karno, aynu isku tashan karno. Tanina tusaalayaalkaasay ka mid tahay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji, ayaa sheegay in samaynta waddadan ay tahay isku tashi, cabashadeeduna ay soo noqnoqotay, dowladduna ay ka jawaabtay.
Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan maanta halkan waddadan dhagax dhigno, waddada tan oo laga sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe iyo hay'adaha dawladda. Runtii waxaan odhan karaa waddada tan dheer cabashadeedu way soo noqnoqotay. Kabacdi iskutashi ka yimi dhanka dawladda bay ku timi, afkaarta iyo kulliba dawladdaa lahayd, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Aad baan ugu mahad celinaya ciddii afkaarta keentay. Hirgelintoodu waa sidaa la sheegay, waana inoo wada taallaa. Marka isku tashi bay ku timi. Marka waxaan ku celcelinaynaa, haddii aanu isku tashanno oo xooggeenna cududdeenna isu geyno, inaan wax badan qabsan karno. Waynu is ognahay, waynu istijaabinay. Reer Puntland haddaynu nahay, aynu horey usii soconno. Taas intaasaan rabaa inaan idhaahdo.
Bixinta canshuurta waa qayb ka mid ah horumarka dalka. Si taasi loo helo, shacabku waa inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay si dowladduna u gudato waajibaadkeeda, sida uu goobta ka sheegay Mudane Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji, wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland.
Dhanka kale waxaan odhanayaa oo shacab weynaha ugu baaqaya oo maanta madashta kaga faa'iidaysanaya cashuurta ururinteeda, shacabku xaq bay u leeyihiin inay hadhowna weydiiyaan wixiina laka ururiyey xaggee ku baxeen. Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay dartiis iyo mas-uuliyaddana saaran nala saaray iyo annagoo kaashanayna shacabka iyo kulli dowladda kulli, annagoo isku duuban, wixii dadkaa laga qaaday in la geliyo meelaha munaasibka ah, ha noqoto waddo, ha noqoto caafimaad, ha noqoto amni. Waa la isxantaa, waa la yidhaha wasaaradda maaliyaddu waxay meel gelisaa. Waxba meel inaanaan gelin baan idiin sheegaynaa. Wixiina loo dhiibana waxaanu ku talagelaynaa meelaha u habboon in la geliyo. Idinkana maxaa marka laydinka rabaa, shacabow? Shacabka waxaa laga rabaa inay cashuurta sida loogu talagalay u bixiyaan, ka bacdina dowladda la xisaabtamaan. Laakiin haddaan cashuurtii aan la bixin ama xoogaa khasab laydinkaga qaado, hadda hadhow dowladda ha ka suginina waxyaalo badan oo hadda lagu canaanto, ha noqoto arrimo horumarineed, hadhow nala ka sugi maayo, nala weydiin maayo. Marka aynu isku duubnaanno, aynu wax wada qabsanno, cashuurtana hala bixiyo intaas.
Shirkadda TNT ee loo igmaday habeynta waddadan waxay si toosa uga howlgashay waddada wasaaradaha ee caasimadda Puntland ee Garoowe, waxaana ay ahayd tallaabo hore loo qaaday ayna hormuud ka yihiin madaxda wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Shacabka iyo madaxda wasaaradda dowladda Puntland si weyn ayay u soo dhoweeyeen bilaabista waddadan iyo in la saaro laami si looga gudbo caqabadihii kala duwanaa ee haystay gaadiidka iyo dadweynaha. Laami saarista waddadan wasaaradaha waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin qaadista ciiddii hore iyo dhigista ciidda cusub oo ay sahmin ku sameeyeen injineerada dhisaya oo la tashi la sameeyey madaxda wasaaradda maaliyadda, waxaana ay ahayd shaqo ku socota dadaal iyo dowladda oo isha ku haysay habsami u socodka shaqada. Maalmo yar kadib waxaa la guda galay dhigista laamiga waddada, waxaana inta badan bulshada u kala caddaatay tayada laami ee waddada wasaaradaha oo noqotay mid si aada u soo jiidatay, waxaana si habsami leh u soo baxay muuqaalkii guud ee waddada iyo bilicda wasaaradaha dowladda ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje, ayaa booqashooyin joogto ah ku sameynayay waddadan, taasoo ahayd mid uu kula soconayay tayada laami iyo habsami u socodka shaqada. Waxa uu kulamo la qaatay madaxda shirkadda TNT, taasina waxay ahayd mid dhiirigelisay madaxda shirkadda islamarkaana dadaalkooda si ay usii kordhiyaan. Inkastoo waddo laami ah oo tayadeedu aada u sarreysa la saaray waddada wasaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe, waxaa jiray fursado dheeraada oo ay heleen wasaaradaha dowladda oo ay ka mid yihiin in loo leexiyo waddooyin gaar ah marka laga reebo waddada weyn, waana mid soo jiidatay madaxda kale ee wasaaradaha dowladda Puntland. Dhammaystirka waddadan wasaaradaha waxay ahayd guul usoo hoyatay dowladda Puntland iyo shacabkeeda, ayna hormuud ka yihiin madaxda wasaaradda maaliyadda, waana isbeddel isugu jira bilicda iyo muuqaalka guud ee waddada wasaaradaha. Madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa qabanqaabiyey xafladda daahfurka waddadan oo muddooyinkii u dambeeyey ay hawshooda socotay, laguna guulaystay in lasoo afmeero. Xafladda daahfurka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, golihiisa wasaarada qaar ka mid ah, xildhibaano, madaxda wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, ku-xigeenka agaasimaha guud, duqa caasimadda Garowe, agaasimayaasha waaxyaha miisaaniyadda, la taliyayaasha wasaaradda iyo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Xasan, wuxuuna ka hadlay muhiimadda waddadan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay.
Inta ka soo qayb gashay munaasabadan ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaa farxo weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashid xarijarka waddada laamiga ah ee isku xirta hay-adaha dowladda qaarkood iyo waddada laamiga aadda ee madaxtooyada. Waddadaas waxaan u qabnay baahi weyn, iyada oo markii hore ahayd meel maristeedu aan ku qabno dhibaato weyn aan ku qabno. Sidaa la socotay, mudane madaxweyne, waddadaas dherarkeedu waxa weeye 1.4 kilomitr, balcuna waxa weeye Waxa weeye 8 mitir waaye, dhumucda laamiguna waxa weeye 8 sentimitir waaye. Waxaa maalgelisay dowladda Puntland, waxaana ku baxday lacag dhan 200,000 oo dollar. Waxaana dhismaha fulisay shirkad Turkiga oo degan waddanka degan. Waxaa wasaaradda maaliyadda ka go'an mar kasta inay ka qayb qaadato mashaariicda dowladda Puntland. Waddadaanina waxay ku timid hadalkaagii ahaa Puntland ha isku tashato. Waxaana ka faa'iidaystay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda, TV-ga dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, daryeelka bulshada, immigrationka, WHO, UNICEF iyo WFP iyo hoteelka Martisoor, deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka. Intaas baa ka faa'iidaysatay dhismaha kan. Waxaan leeyahay Puntland guul iyo horumar.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey madaxda wasaaradda maaliyadda ee isku howlay dhismaha wadadan, wuxuuna sheegay in ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaanba ay dhirayn doonaan wadadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qabto xafladan xarigga looga jarayo wadadan halbowlaha ee isku xidha wasaaradaha dowladda iyo xafiisyada kale dowladda iyo magaalada. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga soo jeedinayaa una mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo iyadu dhaqaalahaas bixisay wadada lagu dhisay iyo shirkadda TTN oo iyaduna dhismaha ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan tani ay ka turjumayso ahmiyadda ay leedahay dhismaha isku tashiga ah ee waddooyinka, oo haddana aan dowlad hoose ahaan aanu muddadan wadnay, iyadoo aan cidina ina ka caawin waddooyinkan iyo waddooyin ka badan inaynu qabsan karno, islamarkaana ay wax weyn kusoo korin kardho horumarka magaalada, taasoo ay xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay bilowday barnaamijka isku tashiga. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaraddaas oo iyadu dhaqaalahaas ku bixisay. Waxaan kaloo jeclahay annaga dowlad hoose ahaan inaanu waddada dhiraynteedii iyo maintenancegeedii aanu ballan qaadno, wasaaradda maaliyaddana aanu ka codsano bal inay lightningkii iyo wixii kaloo lagu kabi karo ahmiyada waddadu u baahan tahay ay ku kordhiso.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Mudane Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in qurbajoogta dibadda ku maqan aysan arkin horumarka dalka ka socda, wuxuuna ugu baaqay dadkaasi inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Waxaa kaloo wasiirku ballan qaaday in wadadan ay gelin doonaan leerarka cadceedda ku shaqeeya si habeen iyo maalinba loo isticmaalo. Bulshadana waxa ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan si horumar loo gaaro.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gasho waddada tan, furitaanka xafladda tan ee laga soo sheekeeyey. Waxayna ku timi isku tashigii dowladda Puntland oo adugu hormuudka u ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu wax badan oo kalena qabsoonno. Sida la sheegayna, dowladda Puntland mar walba waxaa ka go'an horumarka arrimaha bulshada baa ka go'an. Sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu laytinkii iyo dhirayntii iyo kulli aanu kala qayb qaadanno, insha Allah degmadana aanu sakaasho aan kala qayb qaadanno. Mar kastana diyaar wasaaradda maaliyadda waxay u tahay inay wax alla wixii horumarka dalka ah inay wax ku bixiso kharashkii loogu dhiibay, wixii loogu dhiibay. Ummadda Puntlandna waxaan u sheegayaa, iskama iman waddooyina kan iyo horumarkan, iskama iman, dadaal bay ku timi xukuumaddu hormuud u tahay iyo golayaasha dowladda. Haddii shacabka iyo dowladdu iskaashatana wax badan baa la gaarayaa. Waxyaalaha cajiibka aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Puntland dhankii amniga sidaasay noqotay, way xun tahay. Waxaa la yidhaahdaa dhaqaalihii waa burburay. Dadka aan ka warhayn oo weligood aan iman oo habeen aan cag soo dhigin ayaa meediyaha intaa ka hadlaya. Marka waxaan odhan karaa Puntland horumar bay ku tallaabsatay, Ilaahay mahaddiis. Waxaa layr arag aynu arkayno iyo waxaa waddooyin aynu arkayno iyo waxaa gawaari isdhaafaysa dowladnimaday ku timi iyo sugidda amnigay ku timi. Marka taasna waxaan leeyahay dadku ha ka waantoobeen. Midda kale waa ku celcelinaynayo, dadku hadday cashuuraha sidii loogu talagalo u bixiyaan, intaa iyo ka badan baa dowladdu diyaar u tahay inay qabato bay mar walba diyaar u tahay. Mudane madaxweyne, kelmaddeeda intaas baa odhanayaa.
Gabagabadii waxaa xariga ka jira wadadan madaxweynaha dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadal uu ka jeediyeyna goobtan waxa uu u mahadceliyey madaxda wasaaradda maaliyadda, waxaana uu sheegay in wadadani ay ka duwan tahay wadooyinka hore loo dhisi jiray, laguna hirgeliyey iskutashigii dowladda ee ahaa in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana madaxda wasaaradda ay qabteen shaqo wanaagsan.
Aad iyo aad baan Ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo intii kale ee kala qayb qaadatay dhismaha waddadan quruxda badan. Waan isleeyahay de waddooyinka magaalada laga sameyn jiray mid aada uga tayo wanaagsanoo uga qiimo badan ayay ila eg tahay. Waana ku faraxsan inaan kasoo qayb galo daafurka waddadan ee maanta aada ujeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata. Aad iyo aad baan runtii ay noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegana wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena way ku mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oo wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay dadka sideedaba waxaa loo baahan yahay dadka in la tuso xooggooda inay wax qabsan karaan. Isku tashigu micnihiisu waxaa weeye wax kale aan umaanaa suubina dadka inaan u sheegno dadku iyagoon meel kale wax ka sugin, iyagoon gaala wax ka sugin, iyagoon UN wax ka sugin, inay wax badan ayagu gacantooda ku qabsan karaan. Soo waxay tiraahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Innagu inaan isku tashanno, inaan waxaan qabsan karna qabsanno, wixii kaloo dheeraado Ilaahay noo keeno meel kale noo keenana dee waa sugaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin Puntland waa horey u soconaysaa, waa isku tashatay dhan walba, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan horumar, kaabayaal dhaqaale intaba. Aad iyo aad baan u rajeynayaa inaanu guulo intaan iyo inka badanba, sida wasiirku sheegay, iyo waddooyinka dhaadheer ka tegi wanaagsanba inaanu samaysan doono mustaqbalka insha Allah. Waxaa la rabaa marka sida uu meeyarku ballan qaaday, magaaladu dhirayn bay rabtaa runtii, waddadan keliya maaha, dhirayn bay u baahan tahay. Marka in waddada la dhireeyo, la nooleeyo, wixii kale oo ku saabsan tashiilaadka kale ee la xiriira dhanka ee ah lightningkan insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa. Laakiin ha lagu dadaalo hadda in si deg dega loo dhireeyo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Hal abuurkii horumarka ay ku guulaysteen madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland ee hormuudka ka yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaa ka mid ah qodista ceelbiyood dhammaan ay ka wada faa'iidaysteen wasaaradaha dowladda Puntland. Ceelkan oo muddooyinkii u dambeysay laga qodayay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa lasoo afmeeray, biyihiisana la gaaray, waxaana kormeer ku tegay wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabduqaadir Siciid Caashe Dhaqaaje. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Axmed Jaamac Jowle ayaa wasiirkii mas-uuliyiinta la socotay u sharaxay xaaladda ceelkan laguna guulaystay in biyo laga helo. Ceelbiyoodkan waxaa ku baxay lacag kor u dhaafaysa $70,000, waxaana bixisay wasaaradda maaliyadda, iyadoo qodista ceelkan uu ku soo beegmay biyo la'aan ka jirtay xarumaha.
Wasaaradda maaliyadda ayaa haysatay biyo la-aantaas, waxayna isticmaali jireen booyado oo weliba si rafaada lagu heli jiray oo lacag badan qaali ana ku keeni jiray. Wasaaradaha qaar ka mid ah 1500 bay ku tegi jireen, qaar waxay loogu keeni jiray bishii $600. Qaarba baahidooda markaa jirtay, waxayna ahayd waxa aada loo helin oo annaga ku rafaadi jirnay. Intaa ka bacdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Cabdulaahi Siciid Caarshe ayaa wuxuu sameeyey, markaan u sheegnay dhowr jeer aan u sheegnay waxa dhib iyo biyaha naga haystaan, wuxuu go-aamiyey inuu qodo riig ceel weyn. Ceelkii weynaa markii la qoday, waxaa loo diyaariyey in wasaaradaha biyaha la siiyo. Hadda Ilaahay mahadiisa, dhammaan buurta wasaaradaha saaran iyo xarumaha dowladda ee kale sida TV iyo waxaas dhan waxay helaan biyo ku filan oo wax cabasho aan ka jirin. Waxaana iska leh mataqaanaa abaalkaas madaxda wasaaradda maaliyadda ugu horeeya wasiirka maaliyadda dowladda Puntland.